Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharka sagaalaad ee course-ka aan ku baranay Facebook, weliba si xirfadaysan. Haddaba casharka sagaalaad maanta waxaan ku baran doonaa sida Facebook looga bedelo password. Waxaa laga yaabaa in passwordka ilowday ama waxaa laga yaabaa passwordka aqoon weyday, waxbaa xogaasi kaa noqday. Haddaba maanta casharkeena waxaan kugula wadaagi doonaa sida Facebook password uga bedelan lahayd, ama in qof kale kaa qoodaba. Haddii qof kale kaa qoodo waa halis, ma ogta, waa lagugu yaaci karaa berri ka maalin. Markaad xoogaa shakidaba waana ka gaarsii kartaa. Marka casharka sagaalaad waxaan ku baran doonaa sida loo bedelo password. Casharkan casharkii ka horreeyana waxaan ku baranay sida Facebook magaca looga bedelo, taas waa soo baran. Haddii aadan horey usoo daawan casharkaas iyo casharadii ka horreeyana, waxaan kula talinaya inaad soo daawato si aysan waxba kuu dhaafin. Waa tahay saaxiibayaal, haddana aan bilowno muuqaalkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa soo gelaydaa Facebookaaga. Tan waxaa kasii dooreeda halkaas ku qoran tahay saddex line. Waxaad tegaydaa setting and privacy. Tan waxaa kasii dooreydaa settings. Settings markaa sii dooratid, halkan kore ku dhufayda ku qoran tahay personal details ugu koreyda. Kadib waxaa kasii dooreydaa password and security. Markaa password and security soo dooratay, halka aan soo gashay, meesha u koreyda waxaa wajeedaa change password. Halka ka hoosena waa halkan hore soo baranay, casharo hore aan kusoo baranay. Haddii aad casharadaas soo baran, aad soo fiirin weli, waxaan kula talin casharadaas inaad soo daawatid. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan ku dhufanaa halkay ku qoran tahay change password. Tan waxaa sii dooranaya Facebook. Facebook markaa sii dooro, laba mid meeshaan, laba dhibaa jirta. Marka meeshaan laba siba passwordka loo bedelaa. Marka anaga hadda hal mid aan khuseyda, haddaan labada fiiri karna waa fiiraynaa. Passwordka hadda kii kana waa naqaanaa, soo maahan? Waxaan rabnaa iska bedelno bis. Kaaga aad taqaano caadiga marka hore uu kuu lahaa halkaas koraa galeydaa, ama is ahayn kaagii hore ma taqaanid, laakiin waxaad rabtaa inaad password cusub aad samaysatid. Waxaa leedahay forget your password. Passwordkii ma maqaamo, waxa aqaano ma laha leedahay, ka dhaq waxaan. Waa tahay saaxiibayaal, halkaa marka marid, marka waa in lagaa helaa laba mid, waa in lagaa helaa. Haddii aad hora lagugu sheeg, haddii aad lambarkan iyo waxaada ku samaysan ma arkid, password ma bedeli kartid. Haddii aad passwordka ilowdana, lambarkan aad la ilowdo, two factor authentication aad ilowdo, waa billahi tawfiiq, Facebook waa ka samri doontaa. Marka waa inaad ilaashataa markasta. Marka hadda wuxuu leeyahay code waxaan kugu dirnaa send WhatsApp mise SIM card. Hadda SIM card doorana, maadaama aan laftan WhatsAppkeeda aan haynin, SIM card aan doorayna. Then waxaan leenahay continue. Halkaan noo soo baxday. Marka halkan waxaa galeydaa enter text, qoraalka meesha ku qoran galeyda, sida u farfargarada lagu xaqiijinayo bini'aadam tahay inaad robot tahay. Waxaa leedahay 3 T capital D D, hadda D miya mise B? Waa B capital, B capital, N capital, Z yariisa iyo A capital. Waxa weeye 3 B N Z A, saas waay. De waxaa leedahay continue. Halkan markuu maraa, marka kooda lafta lagu soo diraa. Marka koodkan sugayna, marka ilaa koodku noo soo dhacaa. Halka kor kusoo qoraa xataa "Please check your phone for text message when you got." Hadda koodka soo dhaca. Koodka waxa weeye 4. Waa tahay saaxiibayaal, xogaa cilada ay qabsatay, ciladasna wax kale ma ahayn, xogaa qadka culaysta iyo passwordka xogaa yaraa ay qabsatay. Marka hadda passwordka waan soo bedela. Marka si kastaba ha ahaatee, passwordka waa sii bedeli kartaa, waa sii wadi kartaa, saasaa kusii bedeli kartaa. Wax kale ma ku weydiin doono, wax kaloo shuruudihi oo ka sokeena ma jiraan. Keliya waa password geli, kadib review dhawaad, wax kale ma jiraan baba, waa intaas keliya. Marka saaxiibayaal, akoonka saasa passwordka waa bedeli kartaa. Haddii mataqaana passwordka hore taqaana, meesha kor aan kugu sheego geleyda oo halkan waxaa geleyda kore, meeshaas u korey waxaa geleyda, ii sheeg passwordka geleyda. Hadda sidaa ujeeda, maanta waa 15-ta bisha ee shanaad sanadka 2025-ta. Marka waxaa passwordka update ku sameeyey haddan bedelay, waa kii hadda aan bedelay, bahalkana maalin hore aan sameeyey. Marka maanta update ku sameeyey. Marka halkana new password ayaad geli doontaa, waa passwordka cusub. Xagga hoosena passwordka cusub aad geli doontaa. Laakiin markaad forget leedahay waana xasuusnaataa. Waxaad forget leedahay markaad midka kore aqoon weydo, midka kore markaad waxa dhan aqoon weydo, kana xataa waxba ha gelin, keliya forget sii dheh. Marka saaxiib, waa mahadsantihiin guud ahaanba. Saaxiibyal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, balse haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy Development. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo mar kale isma weyno.